Waxaan rabaa inaan barnaamij kusoo dhaweey saaxiibkay Farogod oo aan su-aalo raba inaan ka weydiiyo dagaalkii Eritrea iyo markaasi, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya, Eritrea iyo Ethiopia aan dhehe, meesha uu ku dambeeyey. Birhanu Jula la arkaya dhaaranaya, dhahaya cadowgeena oo u diyaar garownay, islamarkaana doonaya inuu Eritrea weerar ku qaado. Maxay kula tahay, Faragodow, Birhanu Jula inuu Eritrea ku qaadi karo weerar badda cas ay sheegayaan inay markaasi noqon doonto dekeda Casab ee markaasi dalka Eritrea?
Wallahi waxa weeyaan, Soomaalida waxay ku mahmahdaa uuraysatay waxay dhalisa mooye. Etoobiya iyo Eritrea guluf colaadeed baa udhexeeya, hub urursi baa udhexeeya, warxuuraan iyo qolobo qolada kale inay gaadma ka helaan baa udhexeeya, nabad ma dhex taalo. Waxaa udhexeeya, maxaan ku dhahay, taangiyadii iyo hubkii cuslaa, qolobo qolada kale inay xadkooda geeyaan meesha ay kala wadaagaan. Marka waxa weeyaan, Eritreana de waa dowlad awood lahoo yar weeye, oo ilaa 3 milyan baa lagu qiyaasaa, ilaa 4 milyan inay leeyihiin shacabkoodu. Intubana waa wada ciidan, dad iskhilaafsanna maahe, waa dad hal cadowle, waa dad hal mid midaysan weeye. Etoobiya oo dhahda 120 milyan baan nahayn oo sheegata kulley tirada beentaan aanu inay been tahay baan aaminsanahay, ayaduna waxay leedahay badda cas baan tegaynaa iyo Musawic iyo Casmare iyo deegaanadaasaan tegaynaa. Marka dagaalkaasi aad iyo aad baa loo saadaalinaya, kulley wadamo fara badan baana dabada ka riixayaa laleeyahay. Xilligu dhicisa lagama warrama, Ilaahay baa garanaya. Inay baalaxoofto ka tahayna waaba suuragal, laakiin hadda waxaa laleeyahay siduu Birhanu Jula leeyahay, bil gudaheed baanu badda cas ku tegaynaa buu leeyahay. Bal badda cas uu ku tegayo Birhanu Jula hadalkiisa ma been buu noqon doonaa mise uu rumoobi doonaa, lama garanaya, laakiin waan ogaan doonaa bal wuxuu ku dambeeya, ma garato.
Farogod, waa mahadsan tahay. Wasiirka warfaafinta dalka Eritrea wuxuu sheegay in dalkiisa uusan waddan duulaan ku ahayn, Itoobiyana ayadoo ay dandaasiga wado, islamarkaana mar walba uu doonayo in nabad lagu wada noolaado Geeska Afrika. Cid maanta aan dulminayna ma jirte, haddii anagana la dulmiyana gacmaha ma laaban doono. Soo uma jeedid inuu ku dhaga hadlayo, maxaa la yidhahda, dowladda Etoobiya, gaar ahaan Birhanu Jula?
Waa xaqiiqatan, wuu ku dhaga hadlahayaa baan isleeyahay. Dowladuhuna waa la socotaaba, qolobo qolada kale ku eedeeyaan inay ayagu dagaalka bilaabeen, inay ayagu magaranaysa fadqalalada wadaan, inay iyagu ay yihiin, inay iyagu waxaasi qolobo qolada kale ku eedeeyaan. Marka Etoobiya waa duulimaad, badda cas bay doonaysaa. Badda casna waxay isleedahay Eritrea kaa daba yaa kaa hortaagan iyo Masar baa kaa hortaagan. Soomaalida waxaad moodaa, ma garanaysaa, sire iyo maamulka lala heshiiyey iyo wadahadal budhubadha inay Soomaalida rabto inay wax kaga qaadato, laakiin labadan dal ee kale ee Eritrea iyo Masar waa wadamo awood oo ciidamo leh oo isu soo jeedo, hal talis la weeye. Marka kuwaasay isleedahay way kaa hortaagan yihiin. Kuwaana hadday Etoobiya badda cas timaado, waa xaqiiq inay dagaal la geli doonaan, ayna isku dayi doonaan gebi ahaanba inay Etoobiya burburiyaan.
Fargodo, gobolada waqooyi ee Soomaaliya aadi doonaa. Magaalada Ceerigaabo waxaa la sheegay inay nabad ka dhacday. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland wuxuu ku guuleystay inuu hubka dhigis ku sameeyo kooxaha jabhadda ee G36 SSP. Halkaas wuxuu ugu baaqay in dadka shacabkii ka barakacay ee beelaha hartay inay kusoo laabtaan magaalada Ceerigaabo, nabadna ay hataa hadda kadib amnigana la sugayo, xaaladuna ay isku dhamaatay. Maxay kula tahay in shacabkii dhowr bilood ka hor ka barakacay magaalada Ceerigaabo inay dib ugu laabtaan, halkaasina ay nabad ka dhacday?
Wallahi horta nabadda ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda horta waan soo dhaweyneynaa. Cabdiraxmaan Ciro waa nin military ama waa nin aqoon-yahan oo waxbartay weeye. Waa nin la doonayaba Soomaaliya oo dalba inuu mideeyaanu dooneynaa oo saasaan ka raja qabnaa. Waxa weeye sidii Muuse Bixihii uun qabyaalada iyo inta yar ee magaranaysa amxaarismka iyo waxyaabahaas haddii ebehe kuusama ogol yahay ka ku meereysanayay ma aha. Ummadda Soomaaliyeed haddii la yidhaahdo ha loo kala baxo, way un islayn un wiilun baa ku dhimanaya. Qolo qabiil qabiil ka adkaan kara ma jirto. Ama 36 hala baxeen ama G77 hala baxeen, waa un laba qabiilood oo meesha dagaalamaya wey. Way un dagaalamaya, waa garaba nin le, qoloba maalin baa laga riixi, waxaana wax faa'iide ay keenayso Ma jirto.
malaha.
Wiil unbaa ku dhiman, dad unbaa ku dhaawacmi, kuwana waa ku barakacayaan. Marka barnaamijka nabadda ee deegaankaasi laga hirgeliyey waa barnaamij ay ummadda Soomaaliya soo dhaweynayso, waa barnaamij, ma garanaysa, aad iyo aad aan ugu hambalyeynayno, waa barnaamij aan leeyahay, ma garanaysa, guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ha midowdo. Ummadda Soomaaliyeed hal cadow bay leedahay, cadowgeeduna waa Etoobiya. Ummadda Soomaaliyeed walaala ha noqdeen, ha isqabsadeen, waa dad islaam, wax ku kala maqan ma jirto. Wixii dhacayna waxa weeye ha laga heshiiyo. Barnaamijka ugu wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed loogu baaqi karo waa kaas wey.
Waa mahadsan tahay, Frogod. Magaalada Ceerigaabo waa run ee dadka shacabka waa lagu soo celinayaa, bil Ramadaanna waa lagu jiraa, in arrintaas hirgashaan rajaynaynaa, nabadna la qaato. Magaalada Hargeysa waxaa lagu dilay, sida la sheegay, jirdil ugu geeriyooday wiil kasoo jeedo dhanka SSC Khaatumo. Somaliland waxay ku dhawaaqday ninkaas inuu yahay nin xanuunsanaa, islamarkaana isbitaal ku geeriyooday. SSC Khaatumo waxay leedahay isbitaal kuma geerin, xabsiga jirdil loogu geystay. Marka maxay kula tahay wiilkaas Salebaan Maxamed Bintos ayaa lagu magacaabaa, Xalay aynu ku geeriyooday magaalada markaasi Hargeysa. SC Khaatumo waxay leedahay maxaabiista halkan ku jirayaan ka jarayna oon dilaynaa Faysal Cabdi Bootaan rag ka mid ah. Maxay kula tahay hadda in maxaabiista la iska leynayo?
Wallahi horta arrintaasi waa arrin laga xumaaday hadday jirto, waa arrin laga xumaado qof maxbuusa in jirdil loogu geysto oo dhibaato loogu geysto oo la dilo, waa arrin aada iyo aada looga xumaado wey. Aniga isma lihi xaqiiqatan damiirka maaragtay saxda ah haddayna dadku waalayn wey oo waxa weye dadku ayna isbedelin, qof maxbuusaho meel kula xidhan oo Soomaaliya oo walaalkooda inay intay isugu tagaan dilayaan, ama ciidan ha noqoto ama wixii kale ha noqoto, anigu ma aaminsan. Laba nin oo xabsiga ku wada jira is af dhaafi karaan, laakiin intii laisugu tago in qofkaa la dilo, anigu waxaan leeyahay caqliga fayow ma dadku ma siinayo. Waxa weye ruux cadhaysan ruux kale waxuu ku dhufan karaa, xabad buu ku dhufan karaa, tuuri buu ku dhufan karaa, isagoo jiifuu wax ku dhufan karaa. Laakiin waxa weeye dad inay isugu tagaan anigu ma aaminsani. Laakiin waxaan leeyahay gebi ahaanba waxay doontaba ha noqotee, war ummadda Soomaali masixir baa dhex yaalla, ma waxa weeye balaayo kale u kala sheekeynaysa. Ummadda Soomaaliya in la walaaleeyo oo laisu soo jiido oo ay isu yimaadaan bay u baahan yihiin, colaad uma baahna iyo in xabsiyada la isku dhex dilo. Taasina waa khalad. Hadday reer Hargeysa sameeyeen barnaamijkaas waa barnaamij khaldan weeye. Hadday si kasta u dileen iyo hadday si hoose u dileen ba waa barnaamij khalada. Haddayna dilinna de waxa weeye oo isku u dhinteen oo tii Rabbi ku timidna Ilaah u naxariisto, laba gorob Ilaah u naxariisto. Laakiin waxaan leeyahay anigu ummadda Soomaaliya ha laisu soo dhaweeye, yaan fadqalale la gelinin. Dadka ummadda Soomaliya kala fogeynayana ha ka waantoobaan baan leeyahay anigu.
Faragod, waa mahadsan tahay. Xamse Cabdi Barre ee dalka Imaaraat dalka wuxuu aaday Masar. Maxay kula tahay Jaamacatul Carab halkaas ku shirayso, ra'iisul wasaare asagoo mooshin ka yaallo Qaahira ka degay? Maxay noqon kartaa in maanta iyadoo mooshin iyo howlo culus jiraan ra'isul wasaare iska safray?
Wallahi mooshinka horta waxaa xoogeystay, mooshinka horta wuu fashilmay oo weli inkastoo ay leeyihiin mooshinka waa yaallaa, laakiin haddana weli wuu socon lahayo oo xildhibaanadii iyo wixii baa ma garanaysa ayaa la kala gabaray. Xildhibaanadan hadda inta badan intooda badanna waa fadlan igu shubaba. Hadda xildhibaano saxan oo quman oo caqli maangala maba ahaba, xildhibaano iska khariban weeye. Dad aqoon-yahanana ma waxaana la yidhahda waa xildhibaanadii dalka Soomaaliya matalaya, waa kuwii ugu xumaa baa la yidhahdaa inta xildhibaano soo marta. Aqoon male, maxaan ku dhahay, khibrad male, waa fadlan igu shubo, waa xildhibaanadii ugu macno daraa weeye. In yar baa wax macno le ku jirta intooda badan, laakiin waa dad iska wada reemiyaho, maxaa weeye iyo wax waxa weeye Dhaqaala loo keenay, wax qurbaha ku soo fashilmay bay iyo u qaybsamaan.
dhaqaalo loo keena.
Laakiin dadka wadaniyiinta ee quman ee wax diidi jiray ama wax yeeli jiray waa dad yar oo farakutiris ah yaa ku jira. Intooda badan boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 75 waa dad khariban weeye xildhibaanada maanta. Ra-iisul wasaaruhu inuu waddanka Masar tago oo xagga ka qayb galo waa barnaamij lasoo dhaweynayo. Dhanka kale dowladda Soomaaliya waxay ku fashilan tahay oo aan leeyahay way ku fashilan tahay alansigii difaaca badda ee Eritrea iyo wadamada Masar ay galeen bay ka gaabsatay. Dhawaan waxaa shiray wasiirka arrimaha dibadda iyo dalkaasi ee Masar iyo Casmaraa shirtay, waana barnaamij laga fiicnaan wey. Barnaamijkaasi difaac qaran buu wada ahaa, inay dowladdu ka gaabisa ma ahayn. Mar hadday gashay inay ku adkaysatay ahayd. Waxaa la yidhi meeshaad ku qabaysata waa lagu qalaalsadaa. Marka waxa weeya barnaamijka barba hadday gashay oo ay ma garanaysaa ay dhex booday inay ku adkaysatay oo Etoobiya saa bay kaga nabadgeli kartaa, laakiin barnaamijkiina way la gashay wayna kaga baxday. Marka waxa weeyaan iyo hadda kadib ku aamini cid Soomaali aaminaysa iyo cid usoo gurmanaysa midna ma jirin. Marka waxa weya barnaamijkaana way ulduuftay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana ogaan doona bal wuxuu ra-iisul wasaaruhu kala noqda shirkaasi ka socda dalka Masar.
Faragod, waa mahadsan tahay. Arrintaas baddan raba hal su-aal inaan kaa weydiiyo. Birhanu Jula, taliyaha ciidanka militariga dalka Etoobiya, wuxuu yidhahday badda cas ayaan dhowaan tegi doonaa. Badda cas matii Casaba, matii Seylac Lughaya, xaggee ku taallaa badda cas? Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inaysan bad cas u haynin keliya ee badda Indian Ocean ay ka siin doonaan meel kira ah, wax maxaa la yihahdaa bad siinan aysan jirin, saldhig militarina uusan jirin. Maxay kula tahay marka Birhanu Jula hadalka uu daba dhigayo uu leeyahay anigu badda casaan tegi doonaa dhowaan, xaalka weliba meel fiican oo noo marayaa, si nabadeedana ku tegi doonaa? Maxay kula tahay in Seylac Lughaya lagu laaban doono?
Wallahi horta Etoobiya waxaan way ku celcelinaysaa oo Etoobiya way kusoo celcelinaysaa ilaa sanadii hore markii waxaan bilowday. Waxaan waa laba qaybood bu isugu jiraa. Qayb horta waa Etoobiya, shacabkan Etoobiya lagu dejinayaa. Qaybna waxa weeyaan iyagaa aaminiya ku celceli wey, iyagaa aamini Soomaalida iyo Eritreanka waxaana ku celceli, badaan tegaynaa, kanaan samaynaynaa, cirkaan u boodayna, waxaan yacni waa beenta haddii lagu celceliyo run bay isu bedeshaa. Marka waxyaaba fara badan bay isugu jirta Etoobiya, siyaasado fara badan bay leedahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaad moodaa ummad soo daashay oo dagaale iyo qaxar iyo balaayo ka daashay oo reer galbeed iyo cadowgoodii iyo wadamada dariska iyo cid walba bay ka kaluumaysatay. Madax Soomaaliyeed oo u fakerta oo quman oo ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed jahaysan waxaan u malaynayaa inta soo marta way yar tahay. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxay ku jiraan zabalutihii bay ku jiraan, 40 sanay hadda ku dhow yihiin, waxba ogama laabna.
Marka waxa weeyaan anigu aan isleeyahay Birhanu Jula hadalka uu kusoo celcelinayo, dee hadduu nin raga yahay, waxa weeye ama badda cas ha tago oo wuxuu leeyahay bil baan ku tegaynaa iyo uu ku celcelinayo 2da sano, bal horta ha tago. Soomaalina waa isbaran, haddii Eritrea uu tagana Eritrea waa isbaran. Horta ha tago, ciidamadiisa Oromada ah u badnaa ha sii daayeen. Anu saa baan leeyahay.
Fargod, waa mahadsan tahay. Haddaan dhanka ay Maraykanka tagno, waxaa la sheegay dowladda Maraykanka inay ogaatay hay-ad dowladda Maraykanka u diiwaangashaneed oo la yidhaha USAID inay kooxaha ee markaas AS ay siin jirta dhaqaale aad u tiro badan, isbuuc kasta 1.2 million inay siin jirto. Arrintaas dadka Soomaaliyeed la yaab ku noqotay. Dowladda Maraykanka Donald Trump hogaamin waxay sheegtay inay tallaabo sharciga ka qaadi doonto, isla xisaabtan weynna lagu sameyn doono iyo dabagal hay-addaas USAID oo meelo badan ka howlgasho Africa ka mid ah. Wixii kasoo kordhay barnaamijyada halkan aan kusu gudbi doonaa. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaan illah.